Marka u horeysa waxaan doonayaa halkan inaan soo jeediyo, insha Allahu tacaala, guddidii dhexdhexaadinta ka waday xusbiyada iyo xukuumadda. Runtii iskood isu xilqaamay. Runtii go'aankii ay soo jeediyeen xalayto iyo taladii ay soo jeediyeen ayaa waxaan doonaya, insha Allahu tacaala, in la maaragtay la qaato oo runtii xukuumad ahaan iyo xisbiya ahaanba inay markaa runtii ay arrinkaa qaataan baan soo jeedin, iyo shacab ahaanba. Siiba waxaan leeyahay saddex qodob in lagu qaato ayaa muhiima. Qodobka koowaad, wakhtiga oo inagu yar oo wakhti dheer aynan haysan oo maarata aynu ku daanshoonno si doorashada aynu degdeg ugu qabanno, wakhtiga oo inagu yar darteed, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nimanka ay magacaabeen ee guddidii hore ee komishinkii hore, ayagoo ah experience khabiirna ku ah, doorasho horena soo qabtay. Waa qodobka saddexaad, khilaafkii guddidii cusbayd ama komishinkii cusbaa khilaaf baa ka yimi, sidaynu wada ogsoonahay, khilaafkaas oo ku soo afjarmaya guddida dambe haddii la qaato arrintaas. Saddexdaa qodobba waxaan soo jeedinaya runtii in lagu qaato xukuumad ahaan iyo asxaab ahaan iyo shacab ahaanba. Arrintaa waxaan leeyahay, arrinta runtii iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idinka jasaaysiiyo, waa dadaasheen, wixii ay idinla noqotayna waa soo jeediseen baan idin leeyahay, jasaakum Allah khayra jazaa. Tan kale waxaan doonaya inaan ku daro runtii sharka ka socda Jabuuti ee ay isugu yimaadeen Soomaali ama aqoon-yahankii Soomaaliyeed dhammaantood badidoodii ay isugu yimaadeen. Waxaan leeyahay shirkaas farriin baan leeyahay aan u dirayaa. Farriinteedu waxay tahay shirkaasi inuu noqdo shir midho dhala, soo nooleeya rajadii Soomaaliyeed ee dhimatay, noqda mid yacni dawo looga helo aafada ama cudurka Soomaali helay ee ah qabyaaladda ee maanta halkaa dhigay. Shirkaasi inuu noqdo mid dawadiisii lagu helo ayaan insha Allah iyagana u soo jeedinaya shirka aqoon-yahanku isugu yimaadeen. Waxaanan ugu ducaynaya runtii dhammaanteenba Ilaahay ha ka dhigo shirka mid midho dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubteenna iyo qulubta Soomaaliyeed iyo qulubta islaamkaba waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu isu soo jeediyo oo isjeclaysiiyo.
Gabagabadii, siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda, asxaabta iyo shacabka Somaliland.
Hawalaal, waxaan insha Allah iyadana waxaan doonaya inaan ku daro runtii aan u soo jeediyo dardaaran xisbiyada iyo xukuumadda iyo shacabweynahaba. Horta haddii aan la is-aaminin wax la wada yeelan maayo. Waxaan soo jeedinayaa in la is-aamino. Waxaa kalaan soo jeedinayaa haddii la qaato komishinka ama mid dambaba la keenaba, mar haddii la dhaarinayo in dhaarta la aamino. Dhaarta anigu saan u aqaano ama ay ahaan jirta waxa weeye, haddii qofka la dhaariyo qofkaasina ku kalsoonaado inaanu toddobadaba gaadhin, saasay ahaan jirta, aniguna aanu haystaa. Laakiin waxaa keenaya inay daalim ku dhaartay inuu si cuquubadii si degdega ugu dhici weydo, loo muddo dheereeya. Waxaa keenaya waxa weeye yaqiinteennii iyo aaminaaddii aynu dhaarta ku qabnay oo yaraatay weeyaan. Taasna shaydaan baan u nisbaynayaa. Waxaan leeyahay ha la is aamino. Waxaan leeyahay qadarka Ilaahayna ha lagu kalsoonaado, oo qofkii kursigaa ku qoran wuu tegayaa, qof waliba wixii Ilaahay qorayna wuu helayaa. Waxaan leeyahay halagu waxa weeyaan xadiis baa waxaa ku sugan: man laa yuminu biqadar laa yuminu billah. Qofka haddaanu qadarka rumayn, Ilaahay muu rumaynin. Sida gaalka ayuunbuu odhanaya, waay maxay sidaa ugu dhacday, oo ama fooq iska soo tuuraya ama isdeldelaya. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha la aamino, dadkana ha la aamino. Hindiduna waxay ku mahmaadaa fatar khudaa khawaasnahay, yacni dhagaxa Ilaahay sanqadh ma leh. Wixii Alla kuu qoray mulaasim waad helaysaan weeyaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa shacab ahaan, xukuumad ahaan iyo asxaabba in samirna lala yimaado, laysna aamino, laysna dulqaato, laysna talaasulo.